Sababta loo xidhay weriye Antar iyo maalmahu aad isugu eeg dunidan oo soo noqnoqonaya, wixii aad shalay toole la yaabanayd ama aad dadka ku samaynaysay marka laguu sameeyo oo iyadna noqotay wax la yaab leh.
Mandiqadda masallaha wax ka qabashay u baahantay, waxba yaan la daawanin. Haddaad kabriid iyo batrool isdhinac dhigto oo tira waan daaraya haddana iyay gubanin, dee marka horead majnuun iyo waali tahay.
Waa dhacdo la mida dhacdadii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku samayn jiray dugsiga Abaarso iyo salaadiin iyo oo xisbiga Wadani ka mid ah ay ku samayn jireen magaalada Hargeysa, xaafadaha reero gaar ay degaane Jigjiga-yar iyo ay ku sheegi jireen huteelada iyo waxyaabaha lamid ah. Haddaba arrinta weriye Antar ayaa waxa uu soo qoray qoraal, qoraalkaasoo sababtay in jeelka loo taxaabo. Weriye Antar waxa uu soo qoray, Andar Maxamed Andar baa la yidhaahdaa ninkaa yare dhalinyarada ah, ayaa waxa uu soo qoray qoraal uu yidhi waa la ii soo gudbiyey laba nin oo masallaha Hargeysa wax ku samaynaya foolxun, yacni waa waxan lagu yeedho xumaanta raggu isku sameeyaan. Yacni maaha waxaynu afka soo marin karna, laakiin dee waa xumaantaasuun ay laba nin wada samayn karaan oo qof kastaaba iska fahmi karo. Waa laba ninoo caddaana oo isku jinsiya oo isku tegaya buu yidhi sida uu dhigay, oo welibana meel public ah. Haddaba labadaa nin halkaa ay isugu tegayeen iyo hawsha ay wateen waxaa kasii darnayd buu yidhi inay ilaalinayeen booliis ama ciidanka dowladdu, dad baana arkayay buu yidhi. Ilaahay baa saynigo. Qoraalkii uu soo qoray waxa uu sababsaday inuu inankii yaraa ku waayo xorriyaddiisii. Waa saxo, qofku hadduu dembi galo dee waa la xidhaa, ma xuma. Laakiin su-aashu waxay tahay, shalay wixii Cabdimaalik aad ku lahayd firiye Cabdimaalik dugsiga Abaarso aad saa ugu qaylinaysay iyo maanta maxay ku kala duwan yihiin? Waadigii shalay lahaa ku taageersanaa. Eeg hadalka u fiirso, caddaankii aad ku taageersanay Cabdimaalik wuxuu yidhi dad caddaana la keenay, adnuu gaalad ka dhigay, waad ku taageersanaydoo waa kii wasiirka cadaaladda Somaliland saa u qaylinayay, waa kii Khadar sidaa u qaylinayay, waa kii Wadani oo dhan saa u qaylinayay, waa kii xildhibaanadu, waa kii ilaa madaxweynaha maanta jooga ee Somaliland ka qaylinayay. Tani miyaanay la mid ahayn? Caddaankani caddaankii miyuu ka duwan yahay? Masallaha Jigjiga-yar miyuu ka duwan yahay? Waa kuwii cuqaashaadu lahaa dad qaaqaawan oo maryaha dhigto, nigis iyo kiishali baa lagu socdaa. Hadda nigis iyo kiishaligan magaalooyinka waaweynna reer galbeedka xataa laguma socdo. Waxyaabaha heerkii gaadhiyeen dadku surwaale iska xidhaan oo dee dumarkuyo iska timi qaawanaadaan, laakiin muriya gacan wax ku socda adduunyada meelna kama jirto. Dumarkii buu yidhi Jigjiga-yar nigisyo iyo kiishaliyo ayaa lagu socdaa. Waa caaqil ka mida cuqaasha ugu waaweyn xisbiga Wadani taageeri jiray. Mid kalaa intuu soo booday wuxuu yidhi 200 oo dhalinyaro ah oo rag iyo dumar ah ayaa waxa la isugu ballamiyey Jigjiga-yar. May wuxuu yidhi hoteelka la yidhaahdo Sahar Halgan leedahay ee Hidda Dhowr baa la isugu ballamiyey. Waa niman iyo naago la isku ballamiyey, dowladduna ogtahay bay yidhaahdeen, waxa la doonan la isku samaynayo. Yacni halkaa waa xumaan ismay mehersan dee waad adu waxaa kusii raagi mayne. Almuhim raggii sidaa lahaa maanta in masallihii Hargeysa marka wax laga sheego dad caddaana waxaa samaynayay in jeelka loo taxaabo weriyihii oo la xidho, miyaanay dhacdadani shalay la mid ahayn? Shalay miyay idinla qurux badnayd waxaan maanta idinla foolxuni? Masallaha magaalada Hargeysa wax weyn baa ka jira. Waxa weeye Xalane halka ugu jiro Soomaaliya. Xalane waxaa la yidhahdaa caddaanka halkaasi wax kastay ka adeegtaan, hablaha yarar baa la geeyaa, carruur yar baa laga dhoofiyaa, waxa la doonaa la sameeyaa, hawsheedaa laga wataa, dawooyin baa la keenaa, dad baa lagu dojaabiyaa, lacaga madmadow baa la keenaa, doolar iyo howlo kalaa la keenaa. Soomaaliya iyo Afrika wixii la gelinayaba halkaabaa laga geliyaa, wax la doonaa laga sameeya. Caddaan baa gela, walaa dowladda Soomaaliya dhex geli karan walaa cid kale. Masalle ama masallaha Hargeysa su-aasheedu way soo noqnoqotay. Waxaa jooga ciidamo nisa ah oo Cabsaaqteere iyo tiimkiisu isku xidhan yihiin, waxaa jooga niman fara badan, waxaa jooga howlo fara badan. Waxa ka socda meeshaasi waa wax aad la yaabayso markaad meeshii dhex gasho.
Waxaa lagu leeyahay New Hargeysa iyo xaafadihii shidnaan jiray imika ma shidna, masallaha shidan, guryo sidaasoo waxaan kuri wax ku jira aan la garanayn, dowladii lama hadli karto, wax kastaa la ogol yahay. Caddaanka waxa saa isku dhex socda, Afrikaanka maxaynu ka garan markaa? Ilaahay baynagu ogo, anagu dee ku dambaabi mayno, odhan mayno ha sheekadaasi way jirtaa iyo ma jirta midna odhan mayno. Laakiin inankaa wariyihii waxa uu sheegay in warkaasi loo soo sheegay oo xaqiiq yahay oo cad tahay. Ciddii dee u soo sheegtay in la raadsaday ahayd, war ma arkaysa haa labadaa nin halkaasay samaynayeen, waxaasay isku samaynayeen, ciidan heblaayo, ciidankaasina dee way ilaalinayeen. Inkastoo ay dee ahayd in sawir laga qaado, caddaynta la keeno oo ay yaro foolxun tahay. Waan ka damqanayaa in magaaladii Hargeysa waxaa laga soo sheego, laakiin waxan waa intii uu xisbiga Wadani shalay samaynayey, waa intii uu hore ku taageersanaa. Aljasaa min jusil camal. Waxaan ku socda xisbiga Wadani iyo xukuumaddan iminka haysataa waa intii shalay. Haddaba buurtii Gacan Libaax intay soo guurtay bay masallaha fadhiisatay. Nisaa joogta Soomaaliya, 1050 shay oo inaan garanayn baa jooga. Waa meesha Soomaaliya Somaliland lagaga arrimiyo. Tiktokers iyo dad aynaan garanayn baa ka soo dega. Baabuur madmadow baa lagaga soo qaadaa dadka oo iyadoon juuq loo odhanoo la baadhin inta airportka laga soo qaadaa la keenaa. Shalay waxaynu arkaynay inan yaroo inta lagu soo dhaweeyo bartaa la keeno tiktokera bastoolad sidaa magaaladii Hargeysa sidaa ugu waabwaabinaya. Ilaa hadda xukuumaddu jawaab kamay bixin, sababtoo ah waa barnaamij NISA wadato. Waxaa la ii sheegay dad cyber security, yacni dadkan ilaaliya kombiyuutaradii waxyaabahaas ama sistamyada ka shaqeeya oo cyber security loogu talagalay inay sirdoonka Somaliland ka caawiyaan, Xamar bay ka yimaadeen, Xamar ayay ka yimaadeen. Waa meesha laga shidaaliyo isku xidhnaanta, isku socodka Xamar iyo Hargeysa. Waa meesha wax walba caadi lagaga dhigo. Masallaha magaalada Hargeysa far baa ku godan, tooshkana waa lagu ifinayaa. Waxa ay tahayna dowladdu waa inay caddayso, laakiin dowladdaaba la og. Marka dadka waxaan leeyahay haddaba maaragtay kale ee reer Somaliland ee xisbiyada kale iyo reeraha kale iyo meelaha kale ah, waar waatii Cabdimaalik markay free free lahaa lala cararaye, inanka irisna free ha la yidhaahdo, waayo dee xaq buu sheegay. Xaqu xaqii Abaarso dee kama duwana. Abaarso waslad xaaraana laga dhigay, meelaan la mari karin baa laga dhigay. Wax alle iyo waxaa la akhriyayna waxna kamay jirin, been bay ahayd cad, waayo wax caddayna may jirin. Cabdimaalik muu tegin, kamuu soo warramin, xisbiga Wadani muu tegin, maya arag. Waxa weeye been iyo khuraafaad uu xisbiga Wadani laftiisu uu qaybta ugu weyn ka ahaa oo dadka lagu kicinayo oo lagu bahdilayo oo ganacsigaasi lagu burburinayo oo ummaddaa wax qabsatay ganacsigooga iyo howlahooga iyo waxooga lagu burburinayay buu ahaa. Maantana tiibaa haysata. Haddaba tani tii kama duwana. Weriye Andarna waxaanu leenahay free inankaa yar ha la soo daayo, ceeb weeye in la haysto. Xaqa buu sheegay, xaq buu sheegay. Halkii Cabdimaalik uu shalay ku jiray ayuu maanta ku jiraa. Barnaamijkaa sheergaree, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.